Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Caawa guud ahaanba barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalkii xalay ilaa iyo maanta ka socday magaalada Laascaanood oo khasaare xoogan dhaliyey, ciidamada Somaliland oo gubay qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood kadib gantaallo culus oo ay ku garaaceen ciidamadii ugu badnaa oo Jabuutiyaana oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka jabhadda SSC, iyo saldhigga Gooja Cadde oo caawa hareereysan. Saraakiil muhiima ayaa laga qabtay ciidanka Somaliland, sidoo kalena ciidan badan ayaa halkaasi uga geeriyooday. Somaliland oo qiratay inay ku dagaalamayaan Laascaanood ciidamo Harti ah iyo kuwo kale oo Isaaq ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xalay abaare 3-dii habeennimo ilaa iyo maanta dagaal iyo duqeymo aan waxba laysku reeban ayaa ka socday duleedka magaalada Laascaanood. Bariga iyo galbeedka magaaladana xabaddu way isqabsatay, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha ilaa iyo iminka la ogsoon yahay. Xaaladda magaalada marka la eego aad ayay u cakirneed, waana ay adag tahay in la tirakoobo tirada dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo haatan dagaaladaasi ay geysteen. Magaalada Laascaanood maanta qayb ka mid ah ayaa gubanaysay kadib markii ciidamada Somaliland ay ku garaaceen gantaallo aada u xoogan. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in xaalad khatar ah magaalada ay ka jirtay, islamarkaana ciidamada jabhadda SSC waxay sheegeen in goobihii lagu dagaalamay sida buundada iyo aagga Maraaga ay iyagu isku gadaameen, islamarkaana ay wax yar u jiraan saldhigga Gooja Cadde oo ay hareereeyeen. Waxay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada Somaliland gawaari nooca dagaalka ah oo ah kuwa zuugaga lagu xiro oo laba ah, waxaana sidoo kale ay sheegeen maxaabiistii ugu badneyd in gacanta ay ku dhigeen ciidamada jabhadda SSC. Daawadayaal, waxay xaqiijiyeen in dagaalka iyagu ay usii diyaar garoobeen oo ay la socdeen dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland ka imaan kara. Waxay tilmaameen in hadda dagaalka bilowday uusan ku ekaan doonin duleedka Laascaanood, laakiin ilaa iyo Burco ciidamada Somaliland la geyn doono oo aan laga hari doonin. Waxaa sidoo kale saraakiil u hadlay ciidamada jabhadda SSC ay sheegeen in ciidamadii ugu badnaa oo Jabuutiyaan ah lagu qabtay dagaalka oo ay muuqaalo kasoo duubeen, islamarkaana ay usoo bandhigeen warbaahinta, iyagoo sheegay in dowladda Jabuuti ay caddaatay horaanba loo ogaana in dagaalka ay si toosa qayb uga tahay oo dagaalka hadda uu sii socon doono. Haddaba marka la fiiriyo sida xaaladdu ay tahay, aad bay u cakiran tahay xaaladda. Ciidamada Somaliland dhinacooda waxay sheegeen in iyaguna ay qabteen maxaabiis badan oo Garowe ka timid, siday hadalka u dhigeen, oo qaab qabiil dagaalka usoo galay. Qaarkood ayay ka wareysteen warbaahintooda, islamarkaana ay weydiinayeen su-aalo dhowra oo ku saabsan waxa halkaasi ay kasoo dooneen. Wiil dhalinyaro ah oo aada u argagaxsan ayay wareysteen warbaahinta Somaliland, kaasi oo dhahayay: "Anigu waxaan ahay nin Harti ah, hartinimo ayaana dagaalka aan kusoo galay, waxaana diyaar u ahay wixii laygu xukumo inaan qaato." Sidoo kale Somaliland wasiirkooda gaashaandhigga ayaa si layaab leh u hadlay oo sheegay in xabad joojinta ay ilaalinayaan, laakiin lasoo weeraray oo ay soo weerareen ciidamo argagixisaha iyo ciidanka Puntland, oo uu yiri si gardaro ah ayay kusoo weerareen magaalada Laascaanood, isagoona yiri xabad joojintii sharuud la-aanta ahayd ee laba goor xukuumadda ay ku dhaqaaqday ayaan anaguna doonaynaa in aan kusii adkaysano. Sidoo kale waxaa la yaab kale ee halkaasi laga soo warinayo waxay tahay in sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland oo dagaalka hogaaminaya la wareystay oo muddo la eg wax ka yar 2 daqiiqo uu hadlayay, islamarkaana uu yiri Laascaanood meeshii lagu dagaalamay innaga ayaan joognaa. Haddana waxa uu yiri innaga ayaa kusii jeedna meeshii lagu dagaalamay oo waxaan doonaynaa inaan gacanta ku dhigno. Haddana isla isaga ayaa yiri Laascaanood waxaa isku haya waa laba beelood oo Harti iyo Isaaq ah, marka waxaan rajaynaynaa in lasoo afjaro. Somaliland ayaa jahwareerkii ugu xooganaa wajahaysa. Haddaba dhacdooyinka uurkutaalada leh ee laga soo warinayo magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah, daawadayaal, in madfac uu ku dhacay gaari uu watay mid ka mid a macalimiinta Qur-aanka Kariimka ka dhiga magaalada Laascaanood oo lagu magacaabo Xasan Cawad. Macalinkan oo muddo dheer dadka reer Laascaanood qaar badan oo ka mid ah barayay Qur-aanka Kariimka ayaa dhaawac culus kasoo gaaray madfacaasi ku dhacay isaga oo gaarigiisa ku dhex wata suuqa magaalada Laascaanood.
Waxaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato, islamarkaana loola cararay cisbitaalka magaalada Garowe, halkaasi oo xaaladiisa lagu dabiibayo. Magaalada Laascaanood waxaa kusii socda wafuud iyo weliba ciidamo aada u tiro badan oo dhinaca SSC doonaya in ay garab istaagaan, iyadoo ciidamada Somaliland marba marka ka dambeysa ay awoodooda kusoo ururinayaan in madaafiic ay ku garaacaan qeybo ka mid ah magaalada, iyadoo taasi lagu sifeeyey inay tahay in ciidamada Somaliland fursad ay u heli waayeen hab eventary ahaana inay usoo weeraraan ciidamada geesiyaasha ee jabhadda SSC. Haddaba jabhadda SSC waxaa muuqata in ay ka baaraandegayaan in shacabka waxyeelo aysan gaarin oo iyagu ay si toosa u qabsadaan deegaanada hadda lagu dagaalamayo oo ay kusii siqaan. Sidoo kale saraakiil u hadashay jabhadda SSC iyo guddida guurtida iyagu 33da ah ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood oo afhayeen uu u hadlay waxay sheegeen in iyagu marnaba aysan dagaal ahayn oo ay xeyrinayeen xabad joojin ka dhaqan gasha magaalada Laascaanood, laakiin lagu soo xadgudbay. Hadda wixii ka dambeeyana aysan ka istaagi doonin wadadaasi oo dagaalka ay sii horin doonaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen daawadayaal dhinacyadan in xaaladdu ay tahay mid aada u adag, islamarkaana mar walba oo dhibaato ay ka dhacdo Laascaanood mas-uuliyadda in ay qaadan doonto Somaliland oo mas-uuliyiinteeda Muuse Biixi Cabdi uu ugu horeeyo uu yahay shakhsiyaadka ka jawaabi doona haddii dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashaan dagaalada iyo duqeymaha joogtada ah ee ka socda magaalada Laascaanood. Muddo ku dhow 2 bilood ayayna xaaladdu sii taagan tahay. Dhinaca Somaliland waxay leedahay kooxo argagixiso ah, kuwa nabaddiid ah, ciidamada Soomaaliya, ciidamada Puntland ayaa weerar nagu soo qaaday oo jiritaankiina ay khatar ku yihiin, sidaa daraaddeed waa inaynu dagaalanaa oo aynu iska dhicinaa. Somaliland waxay wajahaysaa culaysyo xoogan oo uga imaanaya gudaha iyo dibadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo lagu soo xiray shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa si toos ah waxa uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaan indhaha laga eegan karin xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood, isaga oo yidhi arrintan waa arrin dhammaan Soomaali weyn u taalla, mana macquul maaha in la duqeeyo dad rayd ah meel ay ku sugan yihiin oo gantaalo lagu garaaco. Waxaan uga baaqayaa Somaliland, ayuu yidhi, in ay gebi ahaanba joojiyaan weerarada xagga duqeymaha ah ee ay magaalada ku sameynayaan iyo dagaalka tooska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nasiib darro ku tilmaamay waxa ka socda Laascaanood, wuxuuna yidhi aad ayaan uga naxsanahay dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku le-anaya. Xasan Sheekh oo carro xoogan ay ka muuqatay ayaa digniin u diray Muuse Biixi iyo kooxda siyaasadda kala shaqaynaysa oo uu ka dalbaday in gebi ahaanba ay joojiyaan waxa ka socda Laascaanood oo uu ku sheegay inay tahay wax bani-aadamnimada ka baxsan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin, ganacsato, odayaal dhaqan, dhalinyaro isugu jira ayaa baraha bulshada waxay uga hadlayaan xaaladan, iyaga oo tilmaamaya in marba marka ka dambeysa Muuse Biixi Cabdi uu ka tegayo xitaa xeeladihii siyaasadda iyo kuwii dagaalka oo markii dagaal uu jiro loo adeegsan jiray qeybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo tilmaamay Muuse Biixi Cabdi isirsifeen rasmi ah inuu lasoo banaanbaxay oo ay tahay in layska qabto. Ciidamada jabhadda SSC oo guul ku hogaaminaya dagaalada ayaa la filayaa inay qaadaan saacadahana soo aadan tallaabooyin dheeraad ah oo Gooja Cadde ay gudaha ugu galayaan, maadaama caawa ay hareereeyeen. Xaaladda magaalada Laascaanood xog badan oo dhammaystiran oo intaasi dhaafsan lagama heli karo, maadaama isgaarsiinta ciriiri ay tahay, internetka in la helo ay aada u adag tahay. Xaafadaha ugu badan ee magaaladana dadku ay isaga barakaceen oo ay haawanayaan, inkastoo dad kooban magaalada ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo difaaca magaalada ka qayb qaadanaya.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga Iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Wixii kusoo kordha xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood dagaaladeeda, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.